Cusmaan radia allaahu canhu wa ardaah waa saxaabigii jaliilka ahaa ee adduunyada Ilaahay ku imtixaamay. Loo sheegay in la imtixaamaya, welibana iska sabray. Cajiib. Beertii nebigu uu ku jiray buu albaabka loo garaacay nebiga. Abaa Muusa Alashcari baa iridda taagnaa. Markaasaa nebiga u sheegay, ya Rasuul, albaabka waxaa garaacay Abibakar. Markaa buu nebigu uhi, soo gal ka dha Abubakar, jannana ugu bishaaree. Haddana Abaa Muusa halkii buu fadhiistay. Haddana waa la garaacay. Waayo, waa Cumar. Waa kuu soo idan qaadiya, u kaadiya. Ya Rasuul Allah, Cumar baa albaabka jooga, soo gal ka dha, jannana u bishaaree. Haddana waa la garaacay. Ya Rasuul Allah, waayo, waayo, waa Cusmaan, waa Cusmaan baa albaabka taagan, u bishaaree janno, balaayo asiibi doontana u bishaaree buu rasuulku yidhi. Markii loo sheegay la yidhi nebigu jannana uu kugu bishaaraynayaa, adduunyadana balaayo iyo masiiba kugu dhici doonta, wuxuu ku jawaabay, Allahu lmustacaan. Allahu aad safka hore ku wada tukataan ama mid meelahaas ka barjeeyo qaraabadiinna, hadduu laba jeer ku yidhahdo warniyo manaan baan kugu arkado baabuur kula qallime, ka warran? Waxaad odhan, war adu noloshiidaad ka xuntay, daa'inkaarqabaa tahe, soo ma waad ka yar cabsan. Waa mid meelahaas ka barjeeyo khaafila oo masaajidada iyo diintii Ilaahay cilaaqa la lahayn. Hadduu laba jeer riya xun kuu sheegaad saa u nixi ood sidaa u qarqari ood rucbaba kuu dhacaya. Muxamed calayhi salaatu wasalaam, saadiqu almasduuq, baa u sheegaya inuu balaaya adduunyada ku asiibi doonto. Waxa uu leeyahay haddana Allahu lmustacaan. Wa hadihi Faatimatu bintu Muxamed radia allahu canha, sayidata nisaa'i hadihi lumma fi ljanna, aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam, uu nebigu dhex fadhiyo ayay Faaduma nebiga u soo gashay. Way ag fadhiisatay, way dhunkatay, way dhunkatay, way dhunkatay, u dhunkaday nebigu calayhi salaatu wasalaam inantiisii. Markaasuu, kaalay Faaduma, arrin baan kuu sheegay, dhegtu wax ugu sheegay. Waxay tidhi, waan lilmeeye, lilmaa ka daadatay Faaduma. Caaisha arkaysa, uma almu'miniin radia allahu canha. Markaa buu nebigu yihi, haddana kaale Faaduma, arrin kalaan kuu sheegay. Dhegtuu wax kale ugu sheegay. Isla markiiba Faaduma haddana way qosashay, way farxday. Caaisha maalin dambe u yeedhay oo tidhi, arrintii maalintaadii aabbahani dhex martay eed marna ka oyday marna aad ku farxday ii sheeg. Markaabay tidhi, hooyo, kuu sheegi maayo sirtaas aniga iyo nebigee naga dhexayso, kuuma sheegayo. Walaakiin Caaisha may halmaamine, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada uu ka intiqaalay ayay maalin u yeedhay ka tidhi, maadaamuu nebiga adduunyada ka intiqaalay, sirtii adiga nebiga naga dhexaysa maanta inaad sheegto way kuu bannaan tahe, ii sheeg. Markaasay tidhi, hadda waan kuu sheegayaa. Arrin sirta u horrayse ka lilmeeya waxay ahayd, waxa uu ii sheegay geeridiisu ii sheegay inay dhowdahay. Deedna waan ooye bay tidhi, oohintaad igu arkayseen. Sirta labaad uu ii sheegeen ku farxay waxay ahayd, wuxuu igu yidhi, ha ooyin Faadumay, aamus, miyaanad raalli ku ahayn haweenka ummadda Nebi Maxamed ee jannada galaaya gabadha ugu darajo sarraysa oo ugu barwaaqaysan in Ilaahay kaa dhigay, miyaanad raalli ka ahayn? Raalli baan ahay tidhi. Riwaayad kalena wuxuu nebigu ku yidhi, ha ooyine aamus Faadumay, ehelkayga qofka dhimashada iigu soo xiga oo adiga aamus buu igu yidhi. Deedna waan farxay bay tidhi. Qof dhimashadiisii loo sheego farxaya ka warrama, intuu diyaar garoobay qofkaas. Hishaam ibn Cabdilmalik ayaa u yeedhay Abu Xaazim Yaziid Alraqaashi. Wuxuu yidhi, su'aal baan ku weydiin bu yidhi, ya sheekh, maa lanaa nakrahu lmowt, haddaan annagu boqorro aan nahay maxaan dhimashada u karahnaa buu yidhi, dhimashada waan ka cabsannaaye. Zamankaas waa taabicu taabiciintii, waa quruntii hore weeyaan. Madaxda unbaa nolosha adduunyada jeclayde, caamada muslimiintu aakhirada inay tagaan bay jeclaayeen. Maanta zamankeennana hee, faqiirka aan gurigiisa caawa waxba aanan oolin inuu aakhiro taga diyaar ma u yahay? Ma u yahay? Faqiir xataa quut alyowm aan haysan haddii la yidhahda aakhiro diyaar ma u tahay, mayba odhan. Inteena halkaa fadhida masaajidka joogta, haddii halkaa hadda malag isu taga, malag uu yidhahda intiinaas Ilaahay raalli buu iniga noqday, albaabadii jannadana waa laynii furay, ayaa uu diyaaray imikadaa inuu gala, haddii la yidhaha ka warrama. Wuxuu yidhi Abu Xaazim baa yidhi, waxaad dhimashada u karhaysaan anaa kuu jawaabay. Haye.
Adduunyadan ayaad camirteen oo aad qurxiseen, aakhiradiina waad iska kharribteen oo waad baabi'iseen. Marka daarta aad qurxisateen inaad camirteen inaad ka tagtaan daar aanan waxbay niiga dhisnayn oo niga baaba'san oo niga hallowsan inaad u guurtaan dee oggolaani maysaan buu ku yidhi. Dadku goormay aakhirada jeclaanayaan, goormay la kulanka Ilaahay jeclaanayaan? Waa marka dadka acmaali ka horrayso, waa marka sahay ay ka horrayso. Abudar baa odhan jiray, saddex baan adduunyada ugu jecelahay, dadkuna way karhaan: dhimashada iyo faqriga iyo bugtaanta. Saddexdaa dadkao dhan way dhibsadaan, aniguna waan jecelahay buu yidhi. Maxaad la jeceshahay baa lagu yidhi, oo waxaan la jecelahay faqriga. Waa tawaaduc buu yidhi, tawaaduc baa laga helaa faqriga. Xanuunka waxaan la jecelahay waa dembi dhaaf. Kullamaa qofka mu'minku xanuunsadaba dembi baa laga dhaafaa. Dhimashadana waxaan la jecelahay maad garanaysaan buu yidhi. Maya, noo sheeg. La kulanka Rabbigay baan jecelahay buu yidhi. Laanna dadkaasi waxbay qadimteen iyaku. Maalintuu dhimanaya Abudar cidla cad buu keligii ku dhintay. Meesha Ribda la yidhaah xaaskiisiibuu u yeedhay isagoo sakaraada, way ku dul oyday. Markaasuu ku yidhi, na maxaad la oyeysaa? Markaasay ku tidhi, kaama maarmi karo, kuma maydhi karo, kuma aasi karo, maro kafan kuu noqotona kuma hayo. Markaasuu ku yidhi, dhegayso, halkaa u bax, tuurkaa u bax, tuurkaa u bax buu ka yidhi. Safar jamaaca mu'miniina soo mari doontee, kuwaaba aniga i aasi doonee iigu yeedh buu ka yidhi. Markaasay ku tidhi, xaggee dad aan ka arkaa bay tidhi, xaggee dad ka soo maraan xilligan jidka? Xaajigii xajka ka noqonayna uu go'ay haddee toole, oo xajkiina mar horaa laga noqdee, dadka dariiqa soo marayaad sheegaysa waa dadkee bay ku tidhi. Nayaa dhegaysa buu yidhi, koox anigu aan ka mid ahay, annagoo maskiidka dhex fadhina oo xalaqad fadhina ayuu nebigu nagu soo baxo. Wuxuu yidhi, mid baa iniga mida ininka keligii cidlo ku dhimani doona, keligii buu cidlo ku dhimani doonaa, aaskiisana jamaaca muslimiin oo mu'miniina ayaa ka qayb geli doonta. Raggii maalinta aan la fadhiyey nin kasta uu dhintay, nin magaaluu ku dhintay, nin tuuluu ku dhintay, nin reerkiisiibuu ku dhintay. Ninka cidlada ku dhimanaya nebigu sheegay ee jamaacadda mu'miniintu aaskiisa ka qayb geli doonto waa anige. Ordoo tuurka u baxo, jamaacaddii nebigu sheegay baa soo mari doonta, iigu yeedh buu ka yidhi. Bal sida hadalka nebiga u rumaysan yihiin dadkaas. Muslimiinta maanta adduunyada joogta iyo muslimiinta qarniga caalamka joogtay farqiga inoo dhexeeya waa yaqiin. Yaqiin khabarka Nebi Maxamed ay ka maqleen ayay 100% iyo ku rumaysnaayeen, 100%. Ninkii nebigu uu sheegay buu yidhi waa aniga ee cidlada ku dhimanaya. Raggii kaleo dhan way wada dhinteen, tuulo iyo magaalo iyo qaryad iyo reerkoogay ku dhinteen. Ninka cidlada ku dhimanaya waa anige. Jamaacaddu nebigu sheegayba aaskayga ka qaybgeli doontee, halkaa u baxo joogsa buu yidhi, jamaacaddii baad arki doontaaye. Isaguna sankaraadkii baa haya, tuurtaaba buur bay fuushaa, xaggaa iyo xaggaa wax ka soo socday eegtaa, haddana way soo noqotaa, maradeeda intay qoysay madaxa u saartaa, haddana way ku noqotaa. Siday u noqnoqonaysay bay aragtay jamaacad muslimiin oo dariiqa maraya. Maradeedii baa markaa sidaa u tidhi baa la yidhi. Markaa bay soo leexdeen, haweeney bay arkeen buurta dul taagan. Waxay maxaa cidlada ku dhigay? Waxay tidhi, saaxiba rasuuli illaahi sal allahu alay wasalam, nin Nebi Maxamed saaxiibkiiya ayaa cidladaa ku dhimanaya, kaalayo ila aasa bay ku tidhi. Markaasay idhahdeen, oo waayo? Waxay idhahdeen, waxay tidhi, waa Abudar Alghifaariyi radia allahu canhu. Abudar baa cidlo ku dhimanaye, kaalayoo ila aasa. Markaasay soo yaaceenay yidhahdeen, nufdihi biaabaa'ina wa ummahaatina, hooyooyinka iyo aabbahay ayaa ku furanaynaaye, masaaxiba rasuulillahi baa cidlo ku dhimanaya. Markaasay Abudar oo sakaraada ugu yimaadeen. Markay dhulka ka soo qaadeen dhabta ay ku qabteen, uu indhaha kala qaaday, horta wuxuu ku yidhi, bishaaraysta, bishaaraysta, mu'miniin baa tiinoo nebigaa ina sii sheegay buu yidhi. Xadiiskii nebigu markiiba u bishaareeyey. Ta kalena wuxuu yidhi, dhegaysta, laba qof oo muslimiina walaalkood ma dhinto hadday u sabraan oo aynan u ooyin oo ixtisaabna Ilaahay ajar ka dalbaan ooy u sabraan, addoonkaasi naar ma arkee. Waa niga dhimanayaa maanta oo cidlaa ku dhimanaya, nebigaa i sheegee, ha ii ooyine iska sabr buu ku yidhi. Arrinka saddexaadee nii sheeg waxa weeyaan, mara kafan igu filan haddaan haysto iyadaa kafan layga dhigi lahaa, laakiin ma haysto. Xaaskayguna mara kafan igu filan hadday haysana maradaabaa kafan layga dhigi lahaa, iyaduna ma haysatee. Idhegaysta walaalahayow, raggiina meeshaa maraya, dowladda islaamka Nin u soo shaqeeya hadduu inagu jiro, dharka uu sitaa aniga kafan ha iga dhigina buu ihi, kafan ugama barin dharkaas. Muxuu dhowrayaa? Xaaraantuu ka dhowrayaa jidhkiisa inay taabato. Diin buu wataa, taqwad buu wataa, iimaan buu wataa, zaad buu wataa. Zaadkaa uu aakhiro la tegaayo inuu ka boodhooba ayuu diidan yahay. Innagana zamankan halkeen maraynaa, waxaan ku cuninba waa la cunaa, ilaa wax walba cunta Soomaali. Gaajada unbaa xaaraana bay ku odhanayaan, gaajada unbaa xaaraana. Kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi. Jidh kastoo xaaraan ku kora buu nebigu yidhi, naartaa u xaq loo cuni doonta buu rasuulku yidhi. Xaaraantu iska daa adiga ilaa oo shahwadaadaay taaiirisaa, shahwadaada way saamayn ubadkaaga xaaraantu. Taqwaduna awlaadday iska soo baxdaa, waracu awlaad buu ka soo baxaa.